Maxkamadda sare waxay qiimeynaysaa asbaabta go'aanka guddigu inay ku salaysan tahay xeerka, waxayna soo saaraysaa go'aanka madambaysa.
Natiijadii waxaa weeye 33 baa oggolaaday, hal baa diidan, 14-na waa ka aamuseen, aniguna ma codayn. Wuxuu ku saabsan yahay xeerka jinsiyadda Somaliland. Codayntii baynu haddaba bilaabaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha, xeer lambar 109/2025. Xeerkana muhiimaddiisu leeyahay waa xeerarka uu goluhu curiyey runtii, markaa waa xeer muhiimad gaara leh. Waxaanu ka bilaabaynaa qodobka cutubka koowaad, qodobo guud. Qodobka koowaad waa magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa ama lagu magacaabayaa xeerka ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaadna waa erey bixinta xeerka. Labadaa qodob baynu israacinaynaa. Guddoomiye, labadaa qodob oo coday.
Waa qodobka koowaad iyo qodobka labaad, soo ma ah?
Haa.
Labadaa qodob baa loo codaynayaa. Inta ogolay gacanta ha taagto.
Waaya, qodobka koowaad u codeeya, guddoomiye. Qodobka koowaad, magaca xeerkan waxaa loogu magacaabayaa xeerka ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 109/2025.
Inta ogolay gacanta ha taagto. Xeerkaa inta ogolay gacanta ha taagto. Yaa diidan? Yaa diidan magacaa? Mudanayaasha diigan ee gacanta ha taageen. Doodi ma furra iminka, waa codaynaynaa. Waar yaa ka aamusay? Waxayan inu isku qoqobanaynaana waa wax yaroo aan midqaala daratin. Ciidanka socdaalka, laanta socdaalka, waxaasoo midhan weeye. Wuxu inta isu tegayso baalkuna guurtidii u gudbayaa. Haddii saxitaan loo baahdo halkaasaynu ku soo saxayna, kaga daba tegaynaa, inana waynagu soo noqonayaa. Markaa inaga daaye baalku inuu dib inala yaallo uun. Waqtiga ha inaga qaadinee. Xeerka labaad 20 xildhibaan baa oggolaaday, 18 baa diidan, 8-na way ka aamuseen. Sidaasaynu u gudbinayna.
Qodobka labaad baynu maraynaa. Waxaa ugu horreeya ajaanib. Ajaanib waxaa loola jeedaa qof kastoo aan ahayn muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Badmaax waxaa loola jeedaa qof kastoo leh xirfadda quusidda ama aqoonta badda. Buugga badmaax waxaa loola jeedaa dukumentiga socdaal ee la siiyey dadka ka shaqeeya gaadiidka badda. Ciidan waxaa loola jeedaa ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuur waxaa loola jeedaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaansho waxaa loola jeedaa ruqsadda qof la siiyey si uu sharci ah ugu noolaado gudaha Somaliland. Foojargarayn waxaa loola jeedaa samaynta ama bedelidda sida waraaqo, dhugmati, calaamado aqoonsiga wax la mid ah. Haysasho waxaa loola jeedaa qofka iska leh baasaboorka ama warqadaha socdaalka. Madaxweyne waxaa loola jeedaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Rafcaan waxaa loola jeedaa tallaabada qofku ku qanci waayo go'aan kullid ah oo uu cabasho u gudbinayo maxkamadda sare ama hay-adaha awoodda u leh. Sabeeye waxaa loola jeedaa gaadiidka badda sida doonida, markabka iyo wixii la mid ah. Sarkaal waxaa loola jeedaa xubin kasta oo ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha ka mid ah oo gaadhay darajada xidigle iyo wixii ka sarreeya. Sarkaal xigeen waxaa loola jeedaa xubin kasta oo ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha oo ka tirsan oo gaadhaya darajada u dhaxaysa labaalifle ilaa saddex xadhigle. Taliye waxaa loola jeedaa taliyaha ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xeebaha xuduudaha. Taliye xigeen waxaa loola jeedaa taliye ku-xigeenka ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha. Wasiir waxaa loola jeedaa wasiirka arrimaha gudaha. Xeer waxaa loola jeedaa xeerka ciidanka socdaalka. Xuquuq waxaa loola jeedaa xuquuqa qof kasta oo sharci ah oo dalka ku joogo. Guddoomiye, qodobka labaad ha loo codeeyo.
Waa erey bixin uun weeye qodobkaas, waad aragtaan. Marka isagana waa codaynaynaa. Inta ogol sidaas gacanta ha taageen xildhibaanada. Imise weeye teliya?
49 baa fadhiya, guddoomiye, marka lagu daro xitaa xildhibaanadii baxay.
Hal xildhibaan baa diiday, 8 xildhibaanna waa ka aamustay, anna ma codayn.
Ujeeddadan xeerkan waxaa ka mid ah: kow, inuu dejiyo hannaan sharci oo lagu maamulayo dhammaan arrimaha socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, In la ilaaliyo madax bannaanida iyo ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Codaynayaa.
Saddex, iyadoo laga duulayo mabaadida lagu xusay qodobka afraad ee xeerkan, ujeeddada xeerkan xambaarsan yahay waxaa ka mid ah: ba, in la helo xayndaab sharci oo sugaya nidaamka ay Somaliland go'aanka uga gaadhayso dadka ajaanibka ah ee dalka soo gala ama ka baxaya. Ta, in la helo xeer lagu maareeyo shaqaalaha ajaanibka ee dalka ku sugan iyo kuwa u imanaya sabab shaqo si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Ta, in la helo hannaan sharci oo lagu maamulayo arrimaha socdaalka ee ajaanibka jooga ama ku sugan dalka sababo iyo ujeeddooyin u gaar ah. Xa, in la helo xeer ilaalinaya waajibaadka saaran dadka ajaanibka ah ee dalka ku nool. Guddoomiye, qodobka saddexaad ha loo codeeyo.
Qodobkaasaynu u codaynaynaa. Qodobka saddexaad weeye. Inta ogol gacanta ha taagto. Mudanayaal, dejiya. Yaa diidan qodobkaa? Ciidama diidana. Yaa ka aamusay? 12 baa ka aamusay. Waayo, xeerkaasuna sidaas ku ansaxay. 36 baa oggolaaday, cidima diidin, 12-na waa ka aamustay.
Waayahay, qodobka afraad oo ka mida cutubka koowaad, qodobka afraad iyo shanaad, labadaa qodob baynu israacinaynaa oo midna wuxuu ka hadlayaa. Waayahay, horta labadaasa cutubka koowaad baa intaa noogu dhammaanaya. Labadaa qodob baynu israacinaynaa. Mabaadiida iyo gudhiga xeerka. Iyadoo laga duulayo mabaadiida guud ee dhowrsanaanta xuquuqda aadamiga ee dalka Jamhuuriyadda ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kaloo xeerkan gudhigu ah baaqyada caalamiga ah ee la xidhiidha arrimaha socdaalka.
Halkaa ku qor kuwii baxay.
Laba, si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan, waxaa kaloo mabaadiida ka mid ah: kow, ba, takoor la'aan ama fuquuq la'aan. Ta, dhowrsanaanta arrimaha socdaalka iyo xogta dadka. Ja, reebanaanta dib u celinta qasabka ah ajaanibka marka ay yihiin kuwo bartilmaameed u ah cid kale ama dowlad dhib u geysanaysa. Xa, sarraynta sharciga iyo habdhaqanka dowladnimo. Kha, iskaashiga caalamiga ee hay'adaha socdaalka Qaramada Midoobay. Saddex, iyadoo farqadda labaad ee qodobkan sideeda ahaanayso, Jamhuuriyadda Somaliland waxay dib u celin kartaa dambiile ama eedaysane dalkiisa ka soo cararay si waafaqsan qodobka 35aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka wareejinta maxaabiista, xeer lambar 52/2012. Qodobka shanaad, 53 wey ha. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa loona adeegsanayaa: kow, qof kastoo ajaanib ah oo doonaya inuu yimaado ama soo galo dalka ama ka soo baxo iyada oo aan tixgelin la siinaynin ujeeddada uu imanayo. Laba, cid kasta oo xeerkan xaq u siinayo in lagu dabaqo ama qayb ka ah fulinta xeerkan. Saddex, iyadoo farqadda hore ee qodobkan ay sidooda ahaanayso, xeerkan waxaa lagu maamulayaa dhammaan arrimaha la xidhiidha socdaalka. Afar, xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo cid kasta oo si uun ugu lug leh iyo wax kastoo khuseeya arrimaha socdaalka ee dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, afraad iyo shanaad.
Mudanayaal, xeerkan labadan cutub, labada tan qodob waa israacinay, afraad iyo shanaad. Cutubkii koowaad baa saa inagaga dhammaanaya. Marka labadaa qodob baynu u codaynaynaa. Inta ogolay gacanta ha taagto. 35 waa ogolaatay, hal xildhibaan baa diidan, 12-na waa ka aamustay, anna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay xeerka.
Waayahay, waad mahadsantihiin. Waa qodobka lixaad ilaa qodobka 36aad, waxay ka hadlayaan dhismaha ciidanka. Waxaynu dul maraynaa cutubka qodob qodob, qodobkaynu dul maraynaa, ciwaankaynu dul maraynaa. Markaa 30-kaa qodobi waxay ka hadlayaan dhismaha ciidanka ilaalinta. Kow, qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa aasaaska ciidanka socdaalka. Toddoba, wuxuu ka hadlayaa shakhsiyadda qaanuunka ciidanka socdaalka. Siddeed, wuxuu ka hadlayaa astaanta ciidanka socdaalka. Sagaal, wuxuu ka hadlayaa xubinta taliska ciidanka socdaalka iyo xarumaha goboleedyada. 10, wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka ciidanka socdaalka. 11, wuxuu ka hadlayaa dareyska ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha.
Quyar akhri, quyar si deji.
12, wuxuu ka hadlayaa isgaarsiinta ciidanka socdaalka. 13, wuxuu ka hadlayaa awoodda iyo waajibaadka ciidanka Socdaalka Somaliland. Waayahay, 14 wuxuu ka hadlayaa shuruudaha ku biirista ciidanka socdaalka. 15 wuxuu ka hadlayaa tababarka asaasiga ee ciidanka socdaalka. 16 wuxuu ka hadlayaa darajooyinka iyo kala sarraynta xubnaha ciidanka. 17 wuxuu ka hadlayaa dhaarta ciidanka socdaalka. 18 wuxuu ka hadlayaa diiwaanka guud ee ciidanka socdaalka oo isla qaadanay sidaan inoo akhrino, waa isla fahnay. 19, dhammaadka shaqada xubnaha ciidanka. 20, hanaanka anshaxmarinta saraakiisha ciidanka. 20, 21, nidaamka anshaxmarineed ee saraakiisha iyo shaqaalaha ciidanka socdaalka. 22, howlgabka iyo direyska ciidanka. Qodobka saddexaad, mushaharka iyo gunnooyinka. 24, astaanta ciidanka. 25, awoodda iyo waajibaadka taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka ilaalada, waajibaadka iyo awoodda taliya xigeenka. 26. 27na waa shuruuda magacaabista taliyaha iyo ku-xigeenka. 28 waa awoodda iyo doorka madaxweynaha. 29 waa doorka wasaaradda arrimaha gudaha ay ku leedahay ciidanka. 30, waxyaabaha ka reeban ciidanka socdaalka. 31, daryeelka hantida iyo qalabka ciidanka.
Jooji,
32, hubka iyo rasaasta.
war jooji de.
33, dembiyada ay qaataan ciidanka asluubta. 34, mas'uuliyadda dembiga iyo ciqaabta. 35, mas'uuliyadda dacwadaha madaniga.
Koodbuur,
36, miisaaniyadda. Guddoomiye, halkaasay ku joogtaa cutubkaasu, qodobka lixaad ilaa 36 oo cutubka labaada. Hawshaynu dejisanaynaa xeerkan innagaa samaynay, golahaa sameeyey xeerkan.
waxay la tahay inaynu codgelino, saa ugu codayno, waayo kolley baalka waynu wada akhrinay. Haddii ay wax ku jiraan waa la arki lahaa xildhibaanada way.
Qodobka, guddoomiye, qodobka lixaad ilaa
Marka qodobka lixaad ilaa qodobka 36aad baa cutubkaasu ka kooban yahay.
36.
Inta ogol gacanta ha taagto. Xildhibaanada diidan? Hal xildhibaan baa diiday. Okay, imisaa ka aamusay? Xildhibaanada ka aamusay? 15. Okay, marka 32 baa oggolaaday qodobada. Hal xildhibaan baa diiday, 15na way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn.
Waad mahadsantihiin, guddoomiye. Waxa weeyaan cutubkan saddexaad wuxuu ka hadlayaa maamulka hoolaha socdaalka dalka. Waa qodobka 37 ilaa 61. Qodobkii aynu doonaynin isla egnana cutubka afraad buu inagaga dhacay, isaga si gaaraynu qodobkaa uga hadlaynaa. Guddoomiyuhuna waa kii sheegay, kan kuma jira, wuxuu ku jiraa cutubka dambe ku jiraa, waa 64 weeye, 54, 54. Qodobkaa gaar baynu uga codaynayna. Waaye guddoomiye,
Gaar baynu ugu codaynaynaa waa
qodobkaa 50, labadaa qodob gaar baynu uga codaynaynaa. Waayahay, qodobkaa 54 iyo 64 gaar ayaynu ugu codaynaynaa, idinkoo mahadsan mudanayaal. Qodobka wuu mahadsan yahay Cabdinaasir. Qodobka 37aad wuxuu ka hadlayaa imaantinka iyo joogitaanka dalka ee ajaanibka ah. Waayahay, 38 wuxuu ka hadlayaa awoodda iyo oggolaanshaha iyo diidmada soo gelidda dalka. 39aad wuxuu ka hadlayaa shuruudaha codsiga oggolaanshaha dalkugelista. 40 wuxuu ka hadlayaa noocyada oggolaanshaha ee soo gelidda. 41 wuxuu ka hadlayaa habka oggolaanshaha iyo imaatinka aan rasmiga ahayn. 42 wuxuu ka hadlayaa oggolaanshaha u imaatinka dalxiiska ah. 43 wuxuu ka hadlayaa oggolaanshaha imaatinka jidmarka jidka, waa transit bukaasnu ka hadlayaa. Qodobka 44aad wuxuu ka hadlayaa oggolaanshaha u imaatinka waxbarasho iyo cilmi baaris. Qodobka 45aad wuxuu ka hadlayaa oggolaanshaha iyo imaanshaha shaqo. Qodobka 46aad, hanaanka dalbashada oggolaanshaha shaqo ee ajaanib. Qodobka isbeddelka iyo dhammaadka shaqada ee qofka ajaanibka ah. 48, waajibaadka saaran loo shaqeeyaha. 49, oggolaanshaha joogista muddaysan, waa temporary residence. 50 waa deganaanshaha rasmiga ah. 51, shuruudaha deganaanshaha rasmiga ah. 52, deganaanshaha ama joogitaanka meelkugaadhka ah. 53, waayidda iyo deganaanshaha rasmiga ah. 54 baa la joogaa. Cabdinaasir oo soo jeesta. 53-kaa guddoomiyey, intaa hore horta ha loo codeeyo. 37 ilaa 30 iyo 53 ha loo codeeyo. 37, 53.
Mudanayaal, cutubkaasuna wuxuu ka kooban yahay 37, qodobka 37 ilaa qodobka 53. Mudanayaasha raba u codaynaya sidaa ogol gacanta ha taageen. Okay, qodobada 32 xildhibaan baa oggolaaday, cidima diidin, 16na waa ka aamustay, guddoomiyuhuna ma coday.
Waayahay.
Sidaasuu ku ansaxay.
Qodobkan waa qodobkii 54aad. Gaar baan ugu codaynaynaa. Idinkoo mahadsan, si wanaagsan u dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta.
U yeer, akhri adiguna.
Joogitaanka dadka aan lahayn dal, joogitaanka dadka aan lahayn dal. Waayahay. Kow, laba farqadood buu ka kooban yahay. Qof kasta oo aan lahayn dal uu dhalasho ahaan ka soo jeedo oo fursad u heli karaa helidda dhalasho dal kale ee dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ku joogay oo ku noolaa muddo 10 sannadood oo xidhiidha, wuxuu xaq u yeelanayaa in loo oggolaado joogitaanka iyo deganaanshaha dalka marka uu soo codsado ee uu buuxiyo shuruudaha si waafaqsan qodobka afraad farqadiisa koowaad xeerka jinsiyadda, xeer lambar 22/2202. Waayahay. Laba, habraaca loo marayo dalbashada deganaanshaha ee dalka aan dal lahayn, dadka aan dal lahayn, waxaa hagaha faahfaahin ku soo saaraya, waxaa hagaha ama xeer nidaamyaha faahfaahin ku soo saaraya wasiirka arrimaha gudaha. Sax weeye.
Qodobka 54 gaar baynu ugu codaynaynaa. Inta ogol mudanayaashu sidaa u qoran yahay gacanta ha taageen.
Inta ogol gacantaa taag.
Buuqa inaga daaya min fadlakum, cod baynu ku jiraa, codka nin walba codkaaga bixi. Waxa weeye qodobka
Yaa diida dhow?
Mudanayaasha diidan gacanta ha taageen. 19. Okay, aniga waxaa la soo gaadhay markii aan codayn lahaa. 19 iyo 19 intii ogol iyo inta diidani ayay noqdeen. Marka anuu waa ogolkaanu codaynaya.
Waa yahay, waa yahay. Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha iyo xubnaha kaleba. Waxaa idinku soo biiray Barkhad iyo Guuleed. Aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaanayaal, fadhiisano min fadlakum.
Waxaynu kusii soconaynaa qodobka 55aad. Weli waxaynu ku cutubkii saddexaad. Qodobka 54 si gaaraa loogu codeeyey, wuxuuna keenay in guddoomiyuhu codeeyo. Qodobka 55aad, waxyaabaha ka reeban ajaanibka. Qodobka 56aad, laalidda ama kala noqoshada ogolaanshaha. 57, xuquuqaha iyo waajibaadka qofka ajaanibka ah. 58, ajaanibka maamuuska mamnuuca ka ah dalka. 59, dib u celinta ajaanibka mamnuuca ah ama aan loo oggolayn. 60, goobaha iyo aagga ka caagan ajaanibka. 61, waxa weeyaan degitaanka degdega ah. Guddoomiye, qodobka 56, 56 ilaa 61, 56 ilaa 61, 55, 55.
Waxaynu u codaynaynaa qodobkii aynu iminka u codaynay mooyaane inta kale oo ah 55 ilaa 61 ayaynu u codaynaynaa.
ilaa 61
Min fadlakum, inta ogoli gacanta ha taag. Mudanayaasha diidan qodobadaas ha la tiriyo dee. Cid diidani ma jirto. Okay, yaa imisaa ka cabsay marka? 18. Okay, 16. Waxay noqotay natiijadii 32 baa oggolaaday, ciidima diidin, 16na waa ka aamustay.
Waa yahay, waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Four gaar baynu ugu codayn doonaa sidii guddoomiyuhu sheegay.
Dembiyada iyo dalka saaridda ayuu ka hadlayaa. Qodobka 62aad, dembiyada la xidhiidha arrimaha socdaalka. Qodobka 63, been abuurka dukumentiyeed dalka lagu soo gelayo. Guddoomiye, labadaa qodob u coday, maadaama qodobkii 64, labadaa qodob ha loo codeeyo, 62 iyo 63.
Waa 62 iyo labiyo iyo 63. Qodobadaasu iyaguna waxay u baahan yihiin, waynu u codaynaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa marka inta ogol labadaa qodob gacanta ha taagto. Okay, dejiya. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen labadaa qodob. Okay. Mudanayaasha ka aamusay imisay noqonaya? 15. Natiijadii waxa weeye 33 baa oggolaaday, cidima diidin, 15 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn.
Waayahay, waxaynu gallay qodobkii 64.
Qodobkaas
64 ayaynu gallay, gaar baynu qeynaynaa. Waa sagaal farqadood. Waxa weeyaan hannaanka dhegaysiga dacwadaha la xidhiidha socdaalka. Halkaa ha la dhegaysto. Dacwadaha la xidhiidha arrimaha socdaalka ee ajaanibka ah waxaa awood u leh dhegaysiga guddi madax bannaan oo loogu yeedho guddiga dacwadaha socdaalka. Laba, waxaa xeerkan lagu dhisayaa guddiga dacwadaha socdaalka oo u madax bannaan hawshooda oo leh awood gaar ah oo sharciyeed. Saddex, guddidu waxay ka kooban tahay: ba, laba xubnood oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha; ta, xubin ka socota wasaaradda cadaaladda; ja, xubin ka socota wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada; xa, xubin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda; kha, xubin ka socota komishanka xuquuqda aadamaha; da, xubin ka socota ciidanka asluubta, ciidanka socdaalka. Afar, guddida ayaa iska dhex dooranaysa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye fadhigooda ugu horreeya kadib marka xubnuhu ay soo magacaabaan hay'adaha ay ka tirsan yihiin. Shan, fadhiyada guddiga wuxuu ku furmayaa marka ay joogaan ugu yaraan afar xubnood oo guddida ka mid ah, waxayna ku ansaxaysaa tiro la mid ah gud la mid ah. Six, guddida lagu dhisay farqadda saa qodobkan waxa ay mas'uul ka noqonayaan arrimaha ay ka mid yihiin: darsidda iyo go'aanka gaadhidda cabashooyinka iyo dacwadaha la xidhiidha socdaalka ee ay wasaaradda arrimaha guduhu u soo gudbiso si xeerkan waafaqsan. Toddoba, go'aanka guddigu waa go'aan maamul. Go'aanka guddigu waa go'aan maamul, waxaana dhinacyada dacwadda khusaysaa ugu qaadan karaan racfaan maxkamadda sare hadday ku qanci waayaan go'aanka guddigu muddo 30 maalmood gudahooda ah. Waa go'aan maamul, go'aanka maamulla rafcaan baa laga qaataa. Siddeed, maxkamadda sare waxay qiimaynaysaa asbaabta go'aanka guddigu inay ku salaysan tahay xeerka, waxayna soo saaraysaa go'aanka madambaysa. Sagaal, xubnaha guddiga waxaa wareegto ku soo magacaabaya wasiirka arrimaha gudaha kadib marka uu helo qoraalka magacaabista ee hay'adaha ka imanaya. Guddoomiye, qodobka 64.
Yaa diidan in laga saaro, in loo daayo baan leeyahay? Yaa natiijadii waxay noqotay 31 xildhibaan baa oggolaaday in laga saaro guddiga, arrinta guddiga. 7 xildhibaan baa ogol in loo daayo, 10na ma codayn, aniguna ma codayn.
Waayahay, qodobkaas
7 baa diiday, ka aamusay, anna ma codayn.
wuxuu ku dhammaaday Cod baad socdaa, bokor walaal gacdi, cod baad socda, cod baad socdaa.
Saasaynu kaga gudbaynaa.
Qodobkaas wuxuu ku dhammaaday in laga saaro.
Waa siday tahay. Qodobka ka horreeya ha la akhriyo, qodobkaasaa tilmaamaya, qodobkaasaa tilmaamaya, waana inaga daaya. Haddaba waxba male, waa khasab in maxkamad la geeye.
Waayahay, waxaynu ku soconaynaa codkeenniba. 65aad, amarka dalka saaridda ajaanibka ah. Qodobka 26aad, muddada iyo fulinta dalka saaridda.
Axmed,
Labadaa qodob, guddoomiye, labadaa qodob wuu dhan yahay, wuu dhan yahay, Axmedow, wuu dhan yahay, wuu dhan yahay.
Axmed iyo war Maxamed Cusmaan, war meesha fadhiista dee, maxaad leedihiin?
Labadaa qodob, guddoomiye, ayaa ka hadhay cutubkii saddexaad.
Waa labadee weeye? Ku celi.
Labadaa qodob, cutubkii afraad, 65 iyo 66, labadaa qodob, guddoomiyaha loo codeeyo oo cutubkii afraad ka hadhay. Waxaynu gelaynaa cutubkii ugu dambeeyey, shanaad.
Wixii dood laga qabo iyo waxaasu xeerku waynaga gudbayaa. Ha ka daba tageen, ha kaambayn gareeyeen halkaa.
Waa laga saaraya.
Xeerkaynu u codaynaynaa, waxaynu maraynaa shan iyo lixdan iyo 66 ayaynu u codaynaynaa.
Waa ka baxaysaa, ha. Ha. Wixii uu saameyn ku leeyahay waa ka baxayaan.
Inta ogoli gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? Okay, waaya, cidima diidan, 23na way ka.
Waa kii ugu dambeeyey, markaa waynu dul cararaynaa, aan wada soconno. Baasaboorka iyo waraaqaha socdaalka. 67, waajibnimada haysashada baasaboorka. Qodobka 68, noocyada baasaboorka iyo waraaqaha kale socdaalka. 69 waa dalbashada iyo bixinta baasaboorka iyo waraaqaha socdaalka. 70 waa ansixinta baasaboorka iyo waraaqaha kale socdaalka. 71, codsiga bedelidda baasaboorka iyo waraaqaha kale socdaalka. 72, diidmada codsiga baasaboorka iyo waraaqaha socdaalka. 73, baasaboorka lumay, la xaday ama la googooyey. 74, adeegga baasaboorada iyo warqadaha socdaalka ee caddaynta dhalashada iyo muwaadinimada. 75, hakinta, laalidda iyo kala noqoshada baasaboorka iyo waraaqaha socdaalka. Waa yahay. 76, baasaboorka caadiga ah. Qodobka 77, shuruudaha baasaboorka caadiga caruurta. Qodobka baasaboorka shaqaalaha. Qodobka 79, shuruudaha baasaboorka diblomaasiga. Qodobka 80aad, waayidda baasaboorka dhammaan noocyada baasaboorada. 81, buugga badmaaxa. 82, shuruudaha buugga badmaaxa. 83, samaynta warqadaha safarka ee degdega ah. 84, warqadda dalku ku noqoshada. 84-ka, guddoomiye, 84 ilaa iyo 65.
67.
67, 84 ilaa 67, 67 ilaa 84.
Waayo, waxaynu u codaynaynaa qodobka 67 ilaa 84. Inta ogolay xildhibaan gacanta ha taagto. Dejiya. Imisaa diidan? Hal xildhibaan. Imisaa ka aamusay? Natiijadii waxaa weeye 33 baa oggolaaday, hal baa diidan, 14na waa ka aamuseen. Aniguna ma codayn.
Qodobka 85 waa xeer nidaamyaha. 86na waa wada shaqaynta iyo iskaashiga. 87na waa kaabista iyo wax kabedeliska xeerka. 88, fasiraadda xeerka. 89, laalis. Iyo 90 oo qodobkii ugu dambeeyey ah oo ah dhaqan galka xeerka. Guddoomiye, 85 ilaa 90, 85 ilaa 90.
Mudanayaal, waynu u codaynay 85 ilaa 90. Inta diidan, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan. Waxay noqotay 32 ayaa oggolaaday, saddex baa diiday, 13na waa ka aamuseen. Guddoomiyuhuna ma codayn. Mudanayaal, halkaa mar baa inoo hadhay. Aadan, maxaa aadan hadda maxaad waddaa? Aadan, cod baa socdee, naga day. Mudanayaal, waa innagaa u codaynay, qodob qodob iyo cutub cutub ugu codaynay. Xeerka magaciisu waxa weeye Ciidanka Socdaalka iyo Ilaalinta Xuduudaha, xeer number 109/2025. Sidii loogu kala codeeyey ee xildhibaanada ugu kala codeeyeen, qodobka koowaad ilaa qodobka 90aad, ciddii madaxweynayaasha ogol sidii loogu codeeyey gacanta ha taageen. 90aad 32 baa Baa oggolaaday, 35, 35, raalli ahaada, 35 baa oggolaaday, afar baa diiday, sagaalna waa ka aamustay. Sidaasuna guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Aad baan u mahadsantihiin. Intaasayna ugu filan baan u malaynayaa. Xeerkii rahanka iyo xeerarkii kale waynu wadaynaa berrito iyo insha Allah wixii ka dambeeya soo dari doonaa. Ee iminka maanta intaasaynu ku xidhaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.